Ninka odaga inaan u jawaabo waxay ila tahay taas jawaab waxaa isugu filan warkiisa hore la raadiya, waa soo helaysiin. Taas asaa jawaab isugu filan. Aniga war inaa udhaaf marabo, u dhaaf intaas marabo. Waa mahadsantihiin. Aan isku naqaano maya, iska qarin le kaamirada xoogaa bas isla qaad. May, waa maqlaysiin caadi, waa codka anaa idin dheereynayo kor anaa waad la hoos celiyo waxay. Aad aa umahadsantihiin bahda warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan saaxiibada baarlamaanka aan wax badan isla joognay. Runtii maanta ama caawada waxaan halkan u joognaa warmutiyeedka kasoo bixi doona hadduu leeyahay shirka aaya ka tashiga Soomaaliyeed oo ay isugu imaadeen, la dhihi karo stakeholderska Soomaaliya cidna ka maqneen, hadday ahaan lahaayeen stateyada, labada state ee qaybta ka ahaa shirka golaha wadatashiga mustaqbalka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada labadiisa gole iyo mas-uuliyiin hore iyo danayaasha mataqaanaa arrinta siyaasadda Soomaaliya dhammaantooda. Waxaan dhihi karaa shir oo u ahaa golaha mustaqbalka Soomaaliya wuxuu u yahay, aan isleeyahay, ibafur fiican u noqon doonaa hadduu laa yidhaahdo, maadaama dalku hadda uu taagan yahay xaalad aan isdhihi karno xaaladdii kala guurka aheedee waddanka mudaxileedkii mandate-ka annaga hadda aan xildhibaanada ku ahayn ee aan ku soo shaqaynayna oo gabaabsi siiya, waxaa lama maarmaan ah in la helo waddo kale looga bixi karo hadduu Ilaah yidhahdo, aan isdhihi karno.
Xildhibaan wasiira ahayd xukuumadda dan qarna ka tirsaneed, markii xilka lagaa qaaday ma waxaa go'aansatay inaad ku biirto mucaaradka?
Horta xilka in layska qaado iyo in laisku dhiibo waxaasoo dhan waa sunno dowladeed. Runtii anigu shalay iyo daraad xilliga ma qaadin, 10 bilood ka horaa xilliga qaaday. Xilkaasi aniga hadda maba ahayn wax oo mataqaanaa iima ahayn issue, waa iska sunno dowladeed in xilka layska qaado. Laakiin runtii inaan imaado oo aan madashan qayb ka ahay, waxaan ka mid ahay xildhibaanada labada gole ee qaybta ka ah shirkan golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Mustaqbalka Soomaaliyeed ee laga hadlayo ama la dhisaayana, dadka mustaqbalka Soomaaliyeed loo dhisaayo aad ogtihiin, sidaad ogtihiin, dalka Soomaaliyeed 80% iyo in ka badanba waxay yihiin dhalinyaro. Dadka marka mustaqbalkaasi looga hadlayaan ani inta ku mathalaan aanan wakiilna oga ahay, ayagaan golahan u fadhiyaa. Marka dadka mustaqbalka hadda ka wada hadlayana waa rag odayaaloo hadda iska tagaan, laakiin dadka loo dhisaa waa inteena dhalinyarada, intan anaga wakiil ku nahay.
Dowladda dadka halkan jooga mucaarad ay u taqaanaa, adiga mucaaradkaasa ku biiraysaa sooma?
Runtii qofka inuu dhaliilaha dowladda sheego, in waxyaalaha toosinta dowladda sheegayo, anigu fikirka iska Soomaalida iyo mangaabnimada Soomaalida iska ah. Qofka runtii anigu markaan xukuumadda ahaa, saaxiibadan iyo in lamidaaba waa jiran kuwana dhaliilayay. Waxaan u arkaya aniga marka shakhsiyan toosinaan u arkaya, marka maaha in loo arko qofka haddii kaa fikrad duwanaado.
Aqliga jasiira laga keeno in Kismaayo aan laga keeni karin, maxaa kaga jawaabaysaa arrintaas?
Wallaahi aniga hadda mikrofoonka muu soo istaagin ninka odaga inaan u jawaabo. Waxay ila tahay taas jawaab waxaa isugu filan warkiisa hore la raadiya, waa soo helaysiin. Taas asaa jawaab isugu filan. Aniga war inaa udhaaf marabo, u dhaaf intaas marabo. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa aniga intaas uma dhaafaye, aniga wixii kaloo shirkan iyo wixii ka qosay.